Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isalaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin qaraaba? Mala nabad qabaa? Mala fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. Dad marba haddaadan maqlaynin codkooda, you never know what's going on. Marka ani waxba ma og, Ilaaha wax og. Allaha idin xifdiyo, Allahna xifdiyo dhammaan. Aniga xaggeyga okay waaye. Labadan biri kheyr Allah siiye. Liveka ma fadhi karo, xataa lagjaradii ma dheerdheero. Dadkii 10-ka daqiiqo rabe waa u dhacatay. Mar walba midaa biriq soo dhahaya ama dalqa soo dhahaya. Kelmadda biriq dad badanaa afkooda Ilaahay ka keene, annagana Allah noo kaalmay. Ma jecli kelmaddaas micnaheeda markii la fahansiiye, ma jecli, ma jecli. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan jeclahay markii aan soo galo horta inaa idin salaamo, salaantaa jeclahay idinkugu soo celceliyo. Dadaa soo galaa, dad cusub ee noo imaanayo, soo dhawaada, weelka. Meesha waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel maasha Allah ducada laysku kabo. Marka haddaa relax tahay oo in lagu waaniyo aad jeceshahay oo wax laguu sheego, wax laguu faa'iideeyo, kheyr Allah ku siiyo, noo soo dhawo, faa'iido Allah ku siiyo. Ani maamo waana waaye, haddaa aqoon qaasa ii lahayn, kheyr Allah ii siiyo. Nambarkii dabiib ee layga ballansanayo waa la raray, bilba waa sii maqan yahay, waa kana hortaada yaallo. Gaar iyo gooni haddaa ii rabtid oo hadallada aa wax ka dhex fahantay oo isla tacaalka aa jeceshahay, nambarkan la soo xiriir. Ballanta intaa laga dhigtaa, qayb private jirta oo ballan loo dhigta iyo qayb public oon aniga kuu keenaa oon kuu adeegaa. Marka soo dhawowhay, qaybtii publican kuu wadaa, war anaa kuu wadee, soo dhawow. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ducada igu soo kab, anigana xaggeyga diyaar waaye. Sheygaanaan kuu wado horta xawaash maaha, laakiin xawaash uu egyahay. Hadda marka live ma fadhiyo, live markaan fadhiyaan kuu kala dhigdhigaa waxyaabihii. Waxa waqtiyaanu haysana hadda waqti ma jiro, waqtiga Allaha barakeeyo. Sheygan inaad barato haddaa rabto, magaciisa linkiguu kuugu jiraa, haddana waa kuu sheegaa. Sheygan waa xawaash oo kale, waa dhir, waa sida xawaashka oo kale, laakiin xawaash maaha, waa iska family xawaash. Laakiin dameerey labadiisa dhagoodaa layiri isku qodaa laga helaa, madaxay ku wada yaaliin mugdo. Marka sheygan waxaa la yihahdaa ajwain seed, ajwain aa la yihahdaa, ajwain, Ilaaha weyne waaxida, ajwain aa la yihahdaa. Seed, seed waa miro. Marka geedkan wax badan oo u fiican yahay, kheyr Allah ku siiyo, wax badan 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 oo u fiican yahay. Gabar uur lama taabato mugo, gabar uur lama taabato, laakiin inta kale waa la qaadan karaa. Saqiirka yaryarna maya, habaryar, ha siinin, ha siinin ilmaha. Horta sheygan wuxuu u fiican yahay calool istaag, gaaska caloosha, bog xanuun, dadka beerka ciladaha ka qabo oo cunto hadday cunaanba ay dhuunta usoo fariisanayso, dadka xameetida wax ka qabo, dadka cayilan oo cayil meelay ka tagaan waayeen, dadka daalka badan. Sheygan wuxuu kaloo u fiican yahay gabdhaha xagga caadada ayna si fiican uga soo bixin, dadka afka huuroodo hadday ku dhahaan aad qod u dhacaysid, waa u fiican yahay. Mideeda kale ajweyn waxyaaba u fiican yahay waxaa nadiifinta maqaarka, waa is gonna cleanse your body, it's gonna cleanse your skin. Waxyaabaha maqaarka nadiifiyo, cleanse ku sameeya waaye. Layskama badiyo, waa lagu dhuubtaa. Gabdhaheena dhuubnaanta raadinayo, wiilasheena dhuubnaanta raadinayo, waxa waa sheygan ka wardoona. Kheyr Allah idin siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Marka hee sheygan sikareed ha kuu ahaado, gabar uur layskuma ag marto, haddaba waa idiin sheegaa. Marka hee caadada xataa waxaa dhici karta inay kugu soo laba noqoto, maadaama sheygan uu yahay wax oo iron levelkaada kor usoo qaada ama feeradaada kor usoo qaadaya uu yahay. Marka wax badanaa loogu xishaa, afhuuradaasaa kamide, ragga sigaarka cabo ee sanbabada, yaa dumar hee ma dhihi kariye, waa xishoonaynaaye, yaa hal hal midoo waxoogaa naga fakatay waxaas taabatee. Dadka balwadda leh, dadka balwadda laga kari waaye oo balwadda ku waalan, geedkan hala karkarsada, shaax camal ha loo cabo. Mideeda kale maqaayadaha, Ilaahay idankiisa, maqaayadaha topka ah ee Carabta inta badan waa la keenaa. Sida maaragtay dadka Khaliijka degan maybe inay aragteen, maqaayadaha qaarkood way keenaan, saxan yaray kusoo shubaan, gacantaa ku shubanaysaa, sida maaragtay bunka oo kale. Soomaalida sida bunka gacanta ugu shubato, saasaa gacanta loogu shubanaa, waa la hambanaa, waa la ruugaa. Marka.
Markuu la ruugo afkaaga, horta geedku ma carfaayo, lafihiisu ma carfaayo, laakiin amarka Ilaahay waa sida huufarka urka ku jira caloosha uu baabi'iyaa. Dadka qaarkood waxay u qaataan, haddii aniga dadkan cunooyinka ku waaniyaa waad ogtihiin, waxaan u sheegaa wixii dhiba, wixii u roon. Ilaahay wax kheyr leh noo soo dhiibo. Dadka qaar hadday musqusho galaan gadaashood, waxaa waaye nusa saac in la gala maaha, waa in lasoo buubuufiyo oo daaqadaha loo furfuro. Waxa waa meesha dhanba waxaa la wareegayo system kale aa la wareega, waxaasna waa waxaad adiga wadato. Marka hee inay ciladu jirto afkaaga ka garan kartaa. Qaraarka haddaad hadasho laguma ag istaagi karo. Dhididkaaga, dharkaad maanta gashataa waa inaad washka u dirtaa. Dadkaas marka yeeyihiin waa dadkaan caloosha bixinin, waa dadka maaragta qarastu la taalo. Haddii cuntada waad aragtay, saxaradu waa musqul, maaragta waa musqusha urteeda waa saxarada. Waxaasna wax jimsigeena Ilaahay kasoo sarrifay, cuntadeena xunne waa xumeysay. Marka cajweyn bilow haddaad heli karto. Anigu linkan kuu diyaarinaa, Amazona laga gataa, suuqa haddaa u baxda waxaa laga yaabaa cawada inaad keento. Marka sawirkiisa kuma soo dhawey karo, gacanteedu waa qaawan tahay, ma qabto gloves. Ayaan dhawed waa aniga tiitiinka ku dhagay oo maaragtay tiitiinka taabtay. Marka gloveski waxaan ku dhex daray glovesyo kaloo ii yaalo, wixii gacmaha la gashanayo badano meel iigu jiraana isku wada dhex daray. Marka ma aqaani kii tiitiinka oo maaragtay ka buuxsamay iyo tii aan haysanin. Markaan bixiyo oon isku daray kabacdi aan soo xasuustay oo dee gacmihii dhanba ay iga wada galgaleen qodxihii tiitiinka. Amaraa i qabsaday maandhood. Markaa wax idiin sheeg sheegaya, adinkana habeenkii intii ila joogto waxba ma la xasuusan, sheekadaa nala tagtay. Dad iska sheeko jeclaan oo iska waana jeclaanahay, marka dhib male. Wixiiba marka qasaaladan u diray, dhaqidii markii la geeyeyna waa meel hoosaa la dhigay. Hadda maantadaan u dhaqman waaya. Marka gacanteediyo see maaragtay yaa habartay ii dhashay meesha ma keeni kariye, sharciga meeshaaba i qabanaaye. Kheyr Allah idin siiye, cajweyn hala raadsado. Ahe, waa idiin jeclaa inaa idiin soo dhaweey, mar kale idiin soo dhaweynaa, dhib male. Linkiga markuu soo galo videoga, farta meeshaan ku fiiqaayo taabo, kabacdi Amazon u raac. Haddaad rabto sawir ka qaado, dukaanka xaafadda ka doon. Haddaad Amazonta ka adeegatane, hayaha labadaada shilin la bax, waa kuu keenayaan insha Allah. Waxaan kuu sheegaa, haddaad dhuuban tahay oo bog iyo beer tahay, ha badsanin. Mararka qaar waxaa dhacda qofkii oo dhuuban inuu howlaha oo u roon yahay ay u bogaan, sida calool istaaga, calool gaaska, ciladaha juucjuuca, waxaas abateedka. Xataa hadduu kaa xun yoodan cuntadaba dhadhan kuu lahayn, cajiweyntaada shaax ahaan u karkarso. Haddii xagga huurada iyo waxaad rabta inaad shaqo qaran ka qabatane, afka ku shubay xoogaa yar ruug. Qaadada ugu yar guriga ama kolley meeshaad joogto, qaada qaxwaha loo yaqaano, halkeeda mar gacanta ku shuba, ruug. Haddii kale bowdhar ka dhigo, maraqa ku darso. Haddaad doonto asoo sidiidaas noolnool ah maraqa ku faxfixi. Xilliga caadada kugu dhagto hal qaado maraqa ku dar. Haddaad aragta inay caado fara badan keenaysane, habar yar laba tilaabo ka leexo. Ilaa haddii kale waxaad leedahay dhabar furan oo igu riday. Wax allaala wixii khatar keeno ka leexo. Xataa haddaa ani kuu tilmaamo, haddaan cuno kuu tilmaamo ee caloosha saa kuu socoto shaw oo hadda aad fuuq baxayso, waa inaad aqligaada ka shaqaysiisaa hood joojisaa. Haddii kale ambalaasaa lagugu wacaa, faleen baa lagaa taagaa ilaa aad indhaha roganin. Marka wixii hadday si fiican oo xayahood u bogaysa, Ilaahay wasaqaaga keenane, meeshaa nafaqaa laysku waaniyaahe. Kheyr Allah ku siiya, wad sheekada haddaa isfahanee. Haddii marka aad caadigaaga iska noqotanahay, jirkaagaan jucla sii karin, iska wad, iska soo dhaweyso. Waa shay kalood baratay, waa shay kaloo baratay. Ilaaha baddaas adduunka nafaqadiisa waa bad, baddaa Ilaahay kaaga soo birbiriyey. Marka saaxiibee, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cajweyn shayga la yiraah haddaadan aqooni, soo dhaweyso. Waxaan isku dayaa magaciisa xataa inaan safaq la iga dhahday, saqafka kore yaa sawirka aad soo raacda inaan kuu dhexgeliyo aan isku dayaa. Hadda markaad warkii soo dhex gashay, sawirkii u laba noqoy, si fiican u fiiri. Haddaad doonto sawirkii sawirka sii qaado, raadi. Dadkeenan Amazonka ka adeegto inta suulka saa u saara berriba loola soo ordaayana, isdabar habaryaree, waqtigaa ciriiri ah. Wixii waana ahaay oo saacad soconaay iyo livekii 2da saac soconaay amaraa ku dhacay. Hadda cag sooma dhigi karo, Isniinka ma sokeeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ii soo duceeye, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. Si gaara inaa isku dhuudhuujida haddaa rabtane, Nambaradii hore dhan masajadoodu waxay noqotay magaalo, qof isalaama iyo qof iballansana iyo qof program u socdo iyo qof oo guri ila sheergaraynaa ma kala aqaano. Marka dadkaas markoodaan u tagaan warkooda kala guraahe. Ballan haddaad rabto nambarkan soo galo, hore ha lagaaga soo jawaabee. Ballan haddaada rabina nambarkan waa kaa xirmaa. Hadhow markuu xirmaha xanaaqin, maxaad iiga xirta ha dhihin, iga raali ohow, waxa igu soo kordhay oo sharciya ogow, sharcigana ha jibinin. Kheyr Allah ku siiya. Aniga waa jeclaa inaan kuu faa'iideeyo, inaa halkaas ka tiraahdo meeshaan waa ka faa'iideystay, caafimaadkaygaan dhuudhuujistaa, danteydaan garta, afkayga adinkayga ammaanaa laga helay, ahee isku roon yaraanaha, Ilaah ii roono, waa ku kaasaahe. Halkaas ducada kasoo gan, ducadanahe dadkan dib ugu niyeystay, anigii intii islaana iyo intii noo saaxiiba, Ilaahay inuu noo qaybiyo si sinaana. Marka waa ku kaasaahe, cajweyna baro. Xulus yar haddaa dhaqaaji weysay, waxaan ku leeyahay calool istaag haddaad meelahaad ka tagta weysay, hadday caadada hooda hooda ku leedahay sidii mukulaal dhinac kasoo taagata wejiga, marka ciil waa wallaahi dhib dhibaan ku qabnaa howlahan. Si kastoo wax kuugu sheega haddaad riixi weysay, waa ku kanaa ballan dhigo. Haddaad riixi kartidna Allah kula garab galo. Mandhay naftaada ogow, cajweyn waa waxaad mooda xawaash. Fadlan ogow, gabar uur lama taabato, gabar uur layskuma taabato. Laakiin intaad riiraxyo kasoo kabanaysid oo xabeeb kasoo kabanaysid oo quumanka iyo xabka iyo xabadka maaragtay qashinka ku jiro, qofkii balwadle, qofkii maaragtay cunno xun, waayeelka xataa cunada kaa diiday, maraqa ugu karkari ahee, abateedkaa usoo noqdee. Midda kale, insha Allah, ogow jirka cayilka ku jiro baabi'iyaa, qof dhuuban ha ka badinin, dadkii oo takabaanayaan la arkine. Ahee odaga haddaa xoogaa xulusta iyo wax rabta inaad lac ka siiso, insha Allah maraqa ugu karkarso. Kolley caano laguma karkariyo, laakiin maraqa ku karkari, biyihiisana waa la cabaa, shax camalaa looga kabadaa. Haddaad doonto karkari dhowr koob biyaha, fridge ka gasho. Markaa cabitaanada shiidanaysid hal koob soo qaado, meesha blenderka ama mashiinka wax lagu shiido ku shub, qudaartaada ku dar, isku shiid. Saasna waa ku qaadan kartaa, wuxuu kaa diidaa male. Marka cajweyn barasho wanaagsan hadduu kugu cusub yahay, dad hore u taqaanin, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Haye, animaam waana waaye kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo weydiiye dhammaan barnaamijyada hala sibooda. Haddaa awoodid waa inoo topiga kale hadduu Eebbe idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.